Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyooga na daawanayay meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku dhahaya anigoo ah Mustaf Maxamed Cali, kala soo hadla halkaani barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media, sidoo kale barta kale Facebooka ee Doobiyo, kuuna soo baahiyo dalkaada hooy waxyaabaha ka jiro aan isleenahay bulshada way xiise gelinayaan. Qodobada aan idiin wadnana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada oo maanta ka shiray go-aanka kaga aadan ee dadka la dagaalamayo Al-Shabaab ee beelaha kacdoonada ka sameeya gobolada dalka Soomaaliya, sidii ay xukuumadda taageero ama ku wajihi lahayd. Warbixin la xiriirto ayaa idiin haynaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safiirka ama Kenya u fadhiya Muqdisho ka gudoomay dhambaal iyo sidoo kale warqado. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ayaan idiin haynana Koonfur Galbeed oo cabsi kasoo wajahday Al-Shabaab deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle haddii ay laga soo xoreeyo in ay ayaga kusoo dhuumanayaan. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaas iyo arrimo kale oo Soomaalida quseeyo ayaa idiin soo tabinaynaa, balse u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid warbixino looga dhageystay wasiirada arrimaha gudaha, sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka soo jeediyey arrinta la xiriirto dhanka iyo abaaraha iyo xalka ay marayso xaaladda macluusha ee dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ee ku dhufatay. Wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey gurmadka ee xukuumadda Soomaaliya ee ka sameynayso gobollada dalka Soomaaliya ee loo gurminayo dadkay abaartu saameysay. Dhanka kalena waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona ka warbixiya miisaaniyadda iyo qorshayaashii howlaha ee wasaaradda maaliyadda ee kaga aadan dhanka iyo weliba kobaca dhaqaale iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba arrimaha deyn cafinta halka ay marayso. Ugu dambeyntiina waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisana ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee gobollada dalka Soomaaliya ee ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina lagu baacsanayay kooxda nabaadiidka ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kalena dadka beelaha ee dega maamulada Galmudug iyo sidoo kalena Hiiraan ee Hirshabeelle ee ka sameeyeen taageerada iyo weliba kacdoonka ee kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kalena ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirkaasi shir guddoominayay ayaa maanta waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay tahay mid qorshe gaar ah ee u sameysay dhanka iyo weliba beelaha iska abaabulay gobollada dalka, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ee la dagaalamayso kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, uuna sheegay inay taageero dhan weliba ay sii doonto. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Villa Soomaaliya wuxuu ku qaabilay safiirka dalka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ka gudoomay warqadihiisa aqoonsiga iyo sidoo kalena dhambaal kaga yimid dhanka iyo dhigiisa dalka Kenya. Waxaana kulankaasi warqadaha laga gudoomay safiirka dowladda Kenya ee cusub ee Soomaaliya usoo magacaabatay iyo sidoo kale dhambaalka oo kaga aadan dhanka iyo weliba madaxweynaha kale ee la doortay ayaa waxa uu halkaasi kaga gudoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankaasi ee warqadaha laga gudoomaya danjirahaasi ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahday cabsi kaga aadan kooxda Al-Shabaab ee dagaalada ee lagala wado gobollada dalka Soomaaliya qaar ka mid ah, sida maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hiiraan, markii laga soo xoreeyo ee kacdoonadii ka dhashayna ay ka soo cararaan in ay ku soo gambaadsadaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in arrintaasi intaysan ku imaanin ee deegaanada hadda kaga sugan yihiin si halkaasi looga sii saaro la sameeyo qorshe ku aadan abaabul iyo dagaal ka dhan ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dhammaan maamulka iyo shacabka ay noqdaan kuwa u wada istaago In ee farxadka iyo haraadiga kooxda argagixisada ee sagambaad ka soo dhigeen maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, iyo sidoo kalena in laga xoreeyo dadka Soomaaliyeed ee maamulkaasi deegaanada ka tirsan ee ku gumaadayaan kooxda argagixisada.
Waxaa waajib ah marka in marka dadka la kiciyo deegaanada maalin kasta xoogga lagu haysto oo maaragtay dhibaatadii dulmiga lagu hayo, dhibaatadii dulmiga lagu samaynayo, oo maaragtay mar kastana ii sheeg adiga oo lacag baada laga qaadayo, xoolahooda la qaadayo oo carruurtooda la wata, dadkaas in la kiciyo oo la dhiirigeliyo oo maaragtay iska celiya la yidhahda Shabaab. Haddii Hiiraan iyo maaragtay ii sheeg adiga Galgaduud iyo dhulkaas Shabaab laga soo saarayo oo meeshay usoo socdaan ay tahay Koonfur Galbeed, adigana fadhi kuuma yaalo. Marka in la kaco laisdiyaariyo waa waajibna saaran. Arrintaasay ka mid ahayd arrinta aan u kacanay, askartii la diyaarinayay, shacabkana way soo socdaan, way maaragtay waa in la dhiirigeliyo, waa in la kiciyo. Arrimahaas maaragtay waa arrin oo maaragtay madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada ay u taalla inay kacaan oo maaragtay shacabka la wacyigeliyo, shacabka tuulo kastaba, degmo kastaba in maaragtay dadkeeda la kiciyo ee la yidhaahdo: "Warniyo, maalin kasta intii lagu dili lahaa, maalin kasta intii adi lagu dili lahaa, waxaa kuu fiican in maaragtay oo adigoo sharaf leh inaad dhimatid ayaa kuu karaamo badan oo kuu qiimo badan." Marka
Waa tahay akhyaartu, waana jecelnahay. Guud ahaana intaasi ayaa kusoo afmeerayna. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media, sidoo kale barta kale ee Facebooka M. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo diino iyo kulan kale xiise leh.